Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogga wixii xilligan idiahayno ay ka mid yihiin: Marinka Baabal Mandab oo noqday furin cusub oo dagaalka Bariga Dhexe ah. Xuutiyiinta Yemen waxa ay sii adkeeyeen go'doominta Badda Cas, arrintaasi oo leh saamayn dhaqaale iyo mid amni oo halisteeda leh. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha dalka Eritreyana waxa uu booqasho ku tegey Masar, iyaga oo ka wada hadlay dhiggiisa arrimaha Badda Cas. Midowda Yurubna waxa uu cunaqabatay ku soo rogay Iiraan oo lala xidhiidhinayo xidhnaanshaha Marinka Hormuz. Waxaa kaloo idiin haynaa qodobkeennii ahaa maxaa maanta oo kale dunida ka dhacay. Haddaba maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay? Maanta oo kale 8-dii Juun, markabkii ciidamada badda Maraykanka ee USS Liberty ayaa lagu weeraray badda Mediterraneanka. Waxaa kale oo la qabtay gacanku dhiiglihii ee dilay Martin Luther King. Muxuuse ahaa dalkii maanta oo kale magaciisa ee hore bedelay? Qodobkan ayaad ku ogaan doontaa dalkaasi iyo dhacdooyin kale oo taariikhiya. Qodobadaas ayaynu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa maanta ku dhawaaqay in maraakiib kasta oo xidhiidh la leh Israa'iil laga mamnuucay inay maraan Badda Cas, iyagoo sidoo kalena uga digay Israa'iil inay isku daydo cid kasta oo lagu ballaadhiyo weerarada ka socda gobolka uu la kulmi doono jawaab ciidan oo xooggan. War-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta Aljasiira ayaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay ku adkaysteen mowqifkoodii ku aadanaa taageerada Falastiin, iyagoo sheegay in cid kasta oo taageerta Israa'iil ay wajihi doonto cawaaqib ee ka dhalan kara ficiladeeda. Go'aan kale ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinka Baabal Mandab, oo ah marin biyoodka istaraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Marinkan ayaa lagu qiyaasay inuu qaado inta u dhaxaysa 10% ilaa 12 ganacsiga caalamiga ah iyo malaayiin foosto oo shidaal ah maalin kasta, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah halbowlayaasha ugu muhiimsan dhaqaalaha adduunka. Haddii khatartan amni ay sii korodho ama marinkan Baabal Mandab si buuxda loo xidho, maraakiibta ganacsiga ayaa ku qasbanaan doona inay isticmaalaan waddo dheer oo ku soo wareegaysa Koonfur Afrika, taasoo safarada kordhinaysa in ka badan 10 maalmood, islamarkaana sare u qaadaysa kharashaadka iyo shidaalka iyo caymiska labadaba. Khubarada dhaqaaluhu waxay aaminsan yihiin in xaaladda ay keeni karto kor u kac ku yimaada qiimaha shidaalka, gaasta iyo cuntada iyo sidoo kale badeecadaha kale ee muhiimka ah, iyadoo waddamada soo koraya, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika, ay si weyn u dareemi doonaan saamaynta ka dhalata hakadka ku yimaada silsiladda saadka caalamiga ah. Dhanka amniga, xiisadaasi kordhaysa waxay horseedi kartaa in quwadaha reer galbeedka ay xoojiyaan joogitaankooda milatari ee gobolka si loo sugo xorriyadda maraakiibta. Tani waxay sare u qaadaysaa khatarta isku horimaad toos ah oo dhex mara quwadaha caalamiga ah iyo dhinacyada taageersan Xuutiyiinta. Sidoo kale, jahawareerka ka dhasha maribiyoodkan ayaa dib soo nooleyn karaa khatarihii burcadbadeeda iyo kooxaha hubaysan ee ka howlgala marinada Bariga Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Dalalka sida Masar iyo Jabuuti ayaa ka mid ah kuwa ugu nugul saamaynta dhaqaale ee ka dhalan karta xasilooni darrada Baabal Mandab. Dakhliga weyn ee Masar ay ka hesho marinka Suweys ayaa hoos u dhici kara haddii maraakiibtu ay joojiyaan isticmaalka waddadan, halkaa Jabuuti ay wajihi karto caqabad dhaqaale iyo amni, maadaama ay ku tiirsan tahay adeegyada dekedaha iyo saldhigyada ciidamada shisheeye. Dhanka kale, quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo Midowda Yurub ayaa si dhow la socda xaaladda, maadaamay danahooda ganacsi iyo istaraatiijiyada ay si toosa ugu xidhan yihiin badqabka marinkan muhiimkaa. Isku soo wada duubo ee Baabal Mandab ma aha oo keliya marinbiyood ee goboleed, balse waa halbowle isku xidha suuqyada Aasiya, Afrika iyo Yurub. Saasi darteed, khatar kasta oo ku timaada amnigiisa waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha adduunka, qiimaha tamarta iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka iyo caalamka labadaba. Xiisadan cusub ee Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa mar kale muujisay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Maraykan iyo sida ay ugu xidhan yihiin nidaamyada ganacsiga casriga ah ee dunida. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Halkaasi uu ku tegey booqasho rasmiya. Intii uu ku sugnaa Qaahira, madaxweynaha Afwerki ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa Masar, Cabdifataax Al Siisi, iyadoo labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo khuseeya gobolka Geeska Afrika iyo amniga Badda Cas. Wararka ka soo baxay kulankan ayaa sheegaya in labada dhinac ay si gaara diiradda u saareen xaaladda amni ee Badda Cas iyo xoojinta iskaashigooda gobolka iyo sida looga hortegi karo tallaabooyin kasta oo wax u dhimi kara dheelitirka istaraatiijiga ah ee gobolka. Sidoo kale, madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar ayaa ka wada hadlay arrinta Itoobiya iyo dadaalada la xidhiidha helitaanka marin badeed, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal kasta lagu gaadho wadahadal iyo is-afgarad iyo is-ixtiraam ee madax bannaanida dalalka gobolka. Booqashada madaxweynaha Eritrea ee Masar ayaa kusoo begmaysa xilli ay sare u kacday wadatashiyada la xidhiidha amniga Badda Cas iyo isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegtay in dalalka xubnaha ka ururka ay cunaqabatay kusoo rogeen Iiraan, taasi oo la xidhiinayo waxay ku tilmaantay xidhnaanshaha Marinka Hormuz. Qoraal ay soo dhigtay barteeda X ayay Kaja Kallas ku sheegtay oo ay ku tidhi: "Bariga Dhexe wuxuu u dhexeeyaa wadahadal nabadeed iyo xabad joojin jilicsan. Diyaaradaha aan ee duuliyaha lahayn ee Tehraan ayaa khatar ku ah isu socodka gaadiidka ee Marinka Hormuz. Wasiirada waa u caddahay in tallaabooyinka Iiraan aan la aqbali karin." Xubnaha Midowda Yurub oo taas ka jawaabaya waxay Iiraan saareen cunaqabatay la xidhiidha xayiraadda maraakiibta marinkaasi. Ugu dambeyn, daawadayaal, maanta oo kale 8-da Juun 1949-kii dalka Siam ayaa si rasmiyah magaciisa ugu bedelay Thailand, magacaas oo ilaa maanta dunida ay u taqaano. Sidoo kale, maanta oo kale 8-da Juun 1967-kii markabkii ciidamada badda ee Maraykanka ee USS Liberty ayaa lagu weeraray badda Mediterraneanka xilligii dagaalkii ee 6da maalmood, waxaana ku dhintay 34 askari oo Maraykan ah. Dhacdadan ayaa weli ka mid ah dhacdooyinka muranka badan dhaliyey ee taariikhda gobolka Bariga Dhexe. Maanta oo kale sanadkii 1968-kii James Earl Ray ayaa la qabtay kadib markii lagu eedeeyey dilka hogaamiye xuquuqda madaniga ah ee Maraykanka, Martin Luther King. Dhanka hawada sarena, maanta oo kale sanadkii 2007 dayax gamceedka Space Shuttle Atlantis ayaa bilaabay howlgalka STS kaasi oo qayb ka ahaa dhismaha iyo ballaadhinta saldhigga caalamiga ee hawada sare. Sidoo kale, maanta oo kale sanadkii 2015 ee hogaamiyaasha dalalka G7 ayaa ku kulmay shir muhiima oo ay kaga hadlayeen yaraynta qiiqa hawada wasakheeya, xaaladda Ukraine iyo arrimaha dhaqaalaha caalamka. Dhanka tiknolojiyadana, maanta oo kale 8-dii Juun 1979-kii waxaa hawada galay adeeg loodhan jiray The Source, kaasi oo ahaa mid ka mid ah adeegyada ugu horreeyey ee dadka caadigii u suurtageliyey inay kombiyuutarada ka raadiyaan xog, warar, iimaylo iyo adeegyo kale oo online. Waxaana loo arkaa inuu ka mid ahaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee horseeday internetka casriga ah. Intaas waxay ahayd qayb ka mid ah qodobkeenia maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey wariya xoga wixii waqtigeeda haynay. Waana ku mahadsantihi daawadayaal daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.